Iyadoo ay barashada dastuurka muhiim u tahay in la barto ayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland iyo xubno ka mida wasiirada oo ay wehelinayaan ayaa buugaagta dastuurka u qaybiyey hablihii dhammeeyey barnaamijka Shaqo Qaran. Munaasabaddan oo ka qabsatay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa munaasabadda ugu horrayntiiba ka hadlay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, qaar ka mid ah ardaydii bartay, xubno ka mida wasiirada iyo golaha guurtida oo munaasabadaasi goobjoog ahaa, waxaana ay dhammaantoodba ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay barashada dastuurku.
Dastuurka weliba ugu horeeyo dastuurka Shaqo Qaran, marka hore waxaa loogu talagalay in 1500 arday oo la qaatay in ay markaa bartaan aqoon, aqoontaas ay baranayaan ay kaga shaqeeyaan haykalka dowladda. Wasaaradduna marka ugu horeysa barashada waxay ka bilowday dastuurka inay wacyigal soo barto, bal horta dadka shaqaalaha ama haykalka dowladda ku jira inay barto. Taas ayaanu idiin garanay inaannu idinka idiin horreysiino.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barnaamijkan ciddii ka qayb qaadatay oo dhan ee sabab u ahayd Ilaahay kasakow inuu maanta halkan soo gaadho, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan odhan karayno wuxuu sameeyey wax aad u weyn. Shaqada uu qabtayna runtii intii ay Somaliland soo jirtay 13 years maanta ku dhow ama ay Somaliland maanta 30 jirsanayso ama in ku dhow jirto aan hore looga fulin. Anigu kolley shakhsiyan iyo arday badan oo la midaba dastuurka maanta ay ugu horreysay, horena umaan arkin, meel lagu dhigayana maan arag, buuggiisana maanta bay igu horreysay oo aan arkay. Markii looyarku ardayda weydiiyena kolley inan keliyaba gacanta taagta noqonin. Annaguna iminka waxaan nahay message qaadayaal dastuurka kuwii gaadhsiiya guryahooda, at least iyo xaafadday ka yimaadeenba gaadhsiiya ayaanu noqonaynaa. Mida yaalla waa Qur-aanka ee lagu baysgareeyo wax dastuurkeenuna kolley wax badan wuu ka waafaqsan yahay, maasha Allah, iyo siduu u dhan yahayba.
Waa arrin aad u qiimo leh, waa ka ummadda isku haya, waa ka ummaddu wada leedahay, waa ka aftida u qaaday. In qof kastaana bartaa waajib bay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu u sameeyey wasaarad qaabilsan ama takhasuskeedu yahay dastuurka, Wasiir Maxamed Xaaji Aadanoo intii uu joogay oo muddo koobana tacab aad u fara badan geliyey, daabacaad fara badan iyo meel kasta gaadhsiiyey dhawaqa oo tabliiq noqday. Dadku aqoon uma laha dastuurka, laakiin hadday aqoon u leeyihiin waxay odhan lahaayeen ninkaan siyaasiga wuxuu sheegaya waxba kama jiraan ama uu ku saxsan yahay hadduu dastuurka waafaqsan yahay. Aqoon darradii aan dastuurka loo lahayn baa keentaa in had iyo jeer dadku ku kala qaybsamaan.
Waxaanu ku rajo weynahay intayada noole inaannu mar walba ku raacno, inaannu looyarada kala qayb galno tafsiirka. In ujeeddada ugu weyne aynu leenahayna waxa weeye in la fahmo inay dowladda iyo shacbigeedu yihiin dad wada shaqaynaya ee aanay ahayn dad kala shaqaynaya.
Horta runtii waxaa farxad ii ah anigoo ka mid ahaa guddidii uu madaxweynuhu ku aasaasay inay ka soo tala bixiyaan oo soo saleeyaan barnaamijka Shaqo Qaran, inaan maanta xidhitaankiisa oo wakhtigu ii saamixi waayay furitaankii inaan idinla jooga, inaan xidhitaankiinii ka qayb qaatay farxad bay ii tahay. Waxaan runtii aada ula yaabay dastuurka waxaa ku jirta inaanay saamiqaysi wax la yidhaahdaa haba yaraatee aanu jirin. Waxaan ka sii yaab igaga sii yaab badnaa waxaa ka hadlaa mudanayaasha labada aqal baa ka hadla saamiqaybsiga oo had iyo gooraa la yidhahdo saamiqaybsigii gobol hebel. Waxaa igaga sii yaab badan iyagaa sharci dejintiiya oo sharciga dejiya baa igaga sii yaab badan. Isweydiintaydu waxay tahay, idinkan aan idin weydiinaya, mudanayaashu ma dastuurkaanay akhriyin? Waa la yaabeen.
Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay munaasabadaasi wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha qaranka, waxaana uu sharaxay qiimaha uu leeyahay barashada dastuurku, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maalintii iskuullada laydin geeyey iyo maanta oo aad jaamacad ka qalin jebiseen oo aad shaqadii qaran ka qalin jebiseen, waxaa soo marteen maraaxil kala duwan oo fara badan. Waa mansab la gaadho oo runtii dad badan oo mar la idinla bilaabay aanay u suurtogelin inay halkan soo gaadho, taasoo qof walba loo baahan yahay waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uu xaqa u leeyahay inuu ogaado oo ku dhaqmo.
In wasaarad gaar ah loo magacaabo oo ay ku shaqo gasho si ay dhammaantiiba qaranka ay u gaadhsiiso waajibaadkeeda ka dhigay. Annagu waxaanu u fulinaynaa waajibaad nala saaray oo waxa weeyaan madaxweynuhu noo igmaday inaanu ummadda Somaliland gaadhsiino ilaa iyo guri walba iyo geed walba dastuurkeeda gaadhsiino si ay u garato oo u barato, dabeedna ay ugu dhaqanto.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.